Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax ismidaamina oo subaxnimadii hore ee saaka lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sanatare iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana deegaankaas oo ay ku sugnaayeen oo ah deegaanka Laaskacamey oo koonfur ka xiga magaalada Bacaadweyn uu ahaa qaraxu mid ismidaamina, walow ciidamadu ay fashiliyeen inta uusan soo gaarin gurigii ay deganaayeen madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waaberigii hore gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku weeraray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa deegaanka Laaskacamey oo ka tirsan degmada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku hortagay weerarkan ka hor inta uusan gaarin goobtii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Galmudug ayaa ku geeriyooday weerarka, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Jenaraal Maxamed Nuur Cali ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Xildhibaan Dhamancad iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ku sugnaa ay dhammaan badqabaan. Taliyaha ciidanka daraawiishta waxaa kaloo uu xaqiijiyey in senatar Cabdi Qeybdiid uu dhaawac fudud ka soo gaaray gacanta kadib markii qaraxu uu ku soo dumiyey guri jiingada oo ay degganaayeen. Sidoo kale xildhibaan Dhimancad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna sugnaa goobta qaraxa lala beegsaday ayaa sheegay in gaariga qaraxa lagu soo weeraray goobta ay xalay jiifteen, islamarkaasna aysan jirin koox gudaha u soo gashay goobtii ay ku sugnaayeen. Waxaana sidoo kale xildhibaanka uu xaqiijiyey in dhaawac fudud gacanta uu ka soo gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiintan kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ka socda gobolka Mudug, waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xaqiijiyey inay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga ciribtiro dhammaan deegaanada maamulkiisa. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaraxa kadib hadlayna waxa uu sheegay in qaraxaas ay fashiliyeen ciidamada ammaanka, islamarkaasna aysan jirin wax khasaara oo dhankooda soo gaaray. Waxaana madaxweynuhu u ballan qaaday inuu sii soconayo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan, cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.